Shaqaalaha muruqmaalka ka shaqeeya dekadda cusub ee magaalada Berbera ayaa goob fagaara iskugu yimi, waxayna ka dhawaaqeen inay joojiyeen shaqadii ay ka wadeen dekadda cusub ee magaalada Berbera ay dhisayso shirkadda maalgashiga DP World. Shaqaalaha ayaa cabashadooda ku sababeeyey in shirkado gaara ay qandaraas ku qaateen, sidoo kalena ay ka dhibeen lacagihii ay ku shaqayn lahaayeen, waxayna baaq u direen xukuumadda Somaliland.
Waxaanu ka cabanaynaa laba shirkadood oo shaqaalaha dhexda u galay mushaharkoodii. Shirkaddu waxay bixisay mushaharka, mushaharkii qofka shaksiga u shaqeeya bay u qortay. Laba shirkadood ayaa dhexda u galay oo doonayay in ay shaqaalihii lacagtoodii kala goostaan. Waxaa shaqaalaha soo gaadha ninka kuuligaa 75,000, inta kalena iyagaa qaata. Wastaadka wixiisa lamaba qorinba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrintayadaa shaqaalaha gobolka Saaxil saaka oo ay 6dii subaxnimo ahayd oo aanu isna shaqada gala bartaasaana lagu joojiyey. Waxaa la yidhi nin geli karaa ma jiro.
Waxaa maanta halkan taagan waa dhammaan shaqaalihii dhisayey dekedii ay DP World ballan qaaday ee aad ogeydeen ay yidhahdeen dalkan u dhisaynaa. Maanta waxaa la joojiyey shaqa joojin. Shalay tolo oo arbaca, arbacada arbacadeeda waxaa dhacday isla shaqa joojinta shaqa joojinteedii. Madaxda gobolku wayna soo dhex gashay, waxay tihi cabashadiinna waanu xalinaynaa, wadahadal baanu ka samaynaynaa. Dabeedna guddi baanu iska soo saarnay afar qof ah. Guddidayadii afarta qof iyo wiiggii waxaanu la xaajoonaynay dowladda. Dowladdii aan la xaajoonaynay warkii u dambeeyey shalay toole uu ka soo baxay, kaasoo ah in aan dowladdu waxba ka qaban karayn. Horta shirkadahan ugu qaatay muqaawil, muqaawil lama ogolaa, sharciga dalkani ma ogolaa, waa xaaraam weeye. Qofku waa citizen, gobolkiisuu degan yahay. Qofku markuu gobolka degan yahay ee ugu imaado qandaraasku dalkiisa, muqaawil ma noqon karo, waana mid xaaraana. Dastuurka madaxweyne haddii ay ku taallo, madaxweyne haddii ay dastuurka ku taallo, madaxweyne haddii ay dastuurka ku taallo, saddex goor baan kugu celinayaa, waan ogolahay, wax alla wixii laysiiyana waan ogolahay. Haddii aan muqaawil dastuurka ku oole, madaxweyne, bilaahi caleyg, arrinkaa gacan birle wax kaga qabo. Annagu ciddan wada shaqaynay, shaqaduna dhex marta labada shirkadood maaha. Labada shirkadood service un bay bixiyaan, waxay noo soo gudbiyaan waa lacag, waa galabtii oo keliya. Labada shir waxaan wada shaqaynaa nimanka Hindida ah. Nimanka Hindida waa wareysanaynaa, waa afnaqaanaa. Annagu ma nihin dad badan, waa ma nihin jaamiciyiin baa nagu jira, dad waxbartay baa nagu jira, dad heer master ah baa nagu jira. Marka waan waraysanay, waxaanay noo sheegeen $30 inuu kuuligoo keliya qaato, ninka farsamo yaqaankiina uu ka badan yahay. Taana xaqoodii la duusiiyey, kuuligiina la siinaya 80,000, ninkii farsamo yaqaanaana iyadoo 25 meesha markii horeba loo qoray, iminkana la yidhi waxaaba leedahay 160,000 oo shilin.
Hindiya oo 24 hours gaadhi safarsamaa igaga daadegaya oo dalkayga u shaqa imanaya, ina yaroo maanta bilaa camal oo maxay Berbere jooga. Marka la soo kaxeeyo maanta shaqaalihii la qorana, waxaa lagu handadaya shaqadaadu waa 80,000 oo shilin. 80-kaa kun haddii aad diidid, kadinkaa ka daadegaysaa. Saddex mabda madaxweyne ka cabanaya nin muwaadin ah oo maanta aabihii ama awowgii dalku soo halgamay, ama aabihii ha u dhinto ama adeerkii ha u dhinto, haddana maanta in degedda dhexdeedii lagu dhex gumaysto xaq ba madaxweyne. Shaqaaluhu saddex mabda bay ka cabanayaan. Ninka Hindiga ah bas AC baa lagu qaadaya ama qol AC oo seexanaya ee kuuliga ah. Ninka shaqaalaha ee muwaadinka Somalilanderkana wuxuu seexanayaa hafiga bilagogol oo kartoon buu dhiganayaa. Wax cunto ama xaq iyo xuquuq uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Yoomkiisa cadadkaana waxa weeye 8,000 oo shilin. Balse shirkaddu waxay qandaraas ku qaadatay markii hore shaafo la yidhaahdo, qofkii calaa kuuligaa $25 bay ku qaatay. Waxaana sii kala dilaalay oona kala shaxaado magafa nagu noqday waa mas-uuliyiin ka mid ah gobolka Saaxil.
Xafiiska wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska oo aanu booqannay ayaanu wax ka weydiinay cabashada shaqaalaha, waxaana arrintaas aanu ka waraysanay siduwaha wasaaraddaasi oo aanu wax ka weydiinay ka wasaarad ahaan waxyaalaha ay kala socdaan cabashada shaqaalaha iyo shirkadaha ay ka cawdeen.
Saaka halkan waxaa noogu yimi shaqaalihii muruqmaalka ahaa ee dekedda Berbera ballaarinteeda ka shaqaynayay oo cabanaya. Cabashada ay noola yimaadeenna waxbaanu iskaga ogaanay oo waan ka wada hadalnay. Marka hadda ayaan u kacaynaa oo aanu haddii laba kur la kulmaynaa shirkadaha muqaawilka ka shaqaynaya ee private sectorka ah ee soo galay arrimaha shaqaalaha. Runtii arrintani maaha arrin cusub, waa arrin markii ay soo baxday bilowgii arrimahan shirkadaha privateka ah ay soo baxeen, wasaarad ahaan anagu go'aan baanu ka gaadhnay, meel baanu iska taagnay inaysan xeerku ogolayn, inaysan sharciga dalku ogolayn in shirkado yaryar oo private oo muqaawila oo ka shaqeeya arrimaha shaqaalaha oo wasaaradda iyo u dhexeeya shirkadaha waaweyn ee shaqaalaha qaadanaya inaysan jirin. Iminkana meeshii baanu ka taagannahay.
Maadaaba shaqaalihii iyo wixii hawsha ay gacanta ku hayeen ay maaragtay cabashada intaa laga ka soo baxday oo shaqo joojin ay ka soo baxday oo 100 qof oo shaqaalaha oo cabanaya oo dekadii dhaweyd ee socotay ay shaqadeedii istaagtay oo ay noo yimaadeen, iminkana go'aan baanu ka gaari doonaa insha Allah.
Maareeyaha dekedaha Somaliland oo isna warbaahinta arrintaasi wax ka weydiisay ayaa ka hadlay siday wax u jireen iyo weliba doorka uu ka qaatay xal u helidda. Waxaanu sheegay inaanay suuragal ahayn in shaqadu ay istaagto, balse taa beddelkeeda looga fadhiyo wasaaradda shaqogelinta.
Runtii in badan baan la hadlay anuu shaqaalaha muruqmaalka ee ka shaqeeya dekedda. Waxaanan u sheegay wixii cabasho ay qabaan ee ay ka qabaan shirkadahan shaqogeynta ay ka cabanayaan in iyadoo ay shaqadii wadaan guddi iska soo saaraan, dabeedna guddidaasi wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, gaar ahaan wasiirka, dhammaan la wada fadhiisto, arrintaas si deg dega loo xaliyo. Hase yeeshee way ka dhaga adeegeen oo waxa ay sameeyeen inay shaqadii ka dareeraan. Isuduwaha shaqada iyo shaqaalaha oo isagu markii horena ku dhex jiray ayaan u imi. Waxaan ku idhi, war shaqada in la joojiyo maaha cabashadu, laakiin waa muhiim. Haddii shaqada la joojiyo waxa weeye waa shaqo qarankii ka joogsatay, contract baa la galay. Marka macnaheedu waxa weeye maalin walba hadday cidi carqalad geliso dee waa mashaakil. Cabashada iyadoo shaqadii socota ayaa laga caban karaa, wixii ka dhimana loo hagaajin karaa. Waa dhab, waxaa u shaqeeyaa waxa shaqada shirkadan weyn ee Shafa Alnahda ee dekada dhisisa. Waxaa shaqada usoo qora laba shirkadood oo magaalada ah. Kuwaasaa shaqada usoo qora, kuwaasaana lacagta siiya, kuwaasaana u dhexeeya, oo shirkaddu waxay heshiis la gashay labadaa shirkadood. Marka hadday shirkadaha ka cabanayaan oo ay dee wax ka sheegayaan, waxa weeye inay maamulka usoo gudbiyaan, in wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ay usoo gudbiyaan, laakiin maaha intay afka isa saaraan inay shaqadii ka joojiyaan. Macnaheedu waxa weeye qofku dee hadduu shaqada joojinaya aanu shaqada doonayn. 200 oo qof oo 2000 oo qof oo bilaa camalaa jira. Iminka waxa shaqada wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha looga baahan yahay inay shaqaalihii beddelka ahaa ee shaqadaa bilaabi lahaa ay keento, soona qorto, maadaama isuduwuhu ii sheegay inay liis badan hayaan. Annagu arrintaa xoogaal kama nihin. Shaqaaluhu waxay qaadanayaan iyo waxay ku heshiinayaan shirkadahaas ayaa u dhexeeya. Hadday cabasho ka qabaanna inay maamul ahaan noo soo gudbiyaan, tallaabaan ku qaadi lahayn weeye.
Dhowaan ayay ahayd markii shaqaale ka cabanaya in ajaanib ka qaaday shaqadii ay qaban lahaayeen ay weerar gacanka hadala ku qaadeen rag ajaaniba oo ka shaqaynayay dabaq laga dhisayay gudaha magaalada Berbera. Maslax Salabaaside, telefishinka Ariel, magaala ganacsiyeedka Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.